Mas-uuliyiinta dowladda hoose ee caasimadda magaalada Hargeysa ayaa kulan la qaatay guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha guurtida ee Somaliland. Wariyaheenna Warsame Siciid Cali ayaa inoo soo diray warbixintan.
Guddi hoosaadka golaha guurtida u qaabilsan arrimaha bulshada ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiinta ugu sarraysa dowladda hoose magaalada Hargeysa oo horkacayo maayuur ku-xigeenka dowladda hoose Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyn. Waxaana kulankan ku wehelinaya xogayaha dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa Axmed Yunis Aadan Juxa iyo xogayaha arrimaha bulshada iyo saxaafadda. Kulankaasoo saxaafaddu dabajoog ka ahayd islamarkaana saacada qaatay markuu soo idlaaday, waxaa saxaafadda uga warbixiyey ujeedka kulankan iyo waxyaabihii laga wada hadlay xogayaha guddi hoosaadka arrimaha bulshada ee golaha guurtida u qaabilsan Xildhibaan Dayib Xasan Axmed iyo maayur ku-xigeenka caasimadda Hargeysa Cabdicasiis Maxamed Xaashi Cagaweyne. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Timaadeen si aanu idinka waraysano wixii dastuurku uu waajib noo siiyey inaanu waraysano hay-adaha dowladda, waana inoo warrameen. Warka ay noo warrameen, insha Allah waxaanu gaadhsiin doonaa golihii, maadaamaanu guddida arrimaha bulshada nahay. Wixii nooga soo baxa golahaanu gaadhsiin doonaa, waanaanu ka shaqayn doonaa wixii nooga muuqday.
Ahaantii wax uu dastuurku siiyey oo sharciya, run ahaantii waxaanu ka wada hadlaynay xeerkaa sidaa uu idiin sheegay sharciguba dhigaayo. Run ahaantii inaanu maanta u nimi imanka markii dambe ay si fiican nooga wareysteen, si wanaagsan oo sharaf leh oo qiimo leh oo qadarin leh run ahaantii ayaa wax allaaliya waxay su-aala naga weydiiyeen oo dhan aanu uga jawaabnay, meel fiicanna aanu isla dhignay annaga iyo iyagu run ahaantii.
Waa Warsame Saciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.